Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonaa hadalkii nacaybka badan dhaliyey ee maantay uu markaasi ku weeraray Jubbaland ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib dagaaladii cuslaa ee ka dhacay dhanka iyo Raskamboni oo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalku ay isku fara saareen, inkastoo markii dambe ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi lagu jebiyey. Caradii ka dhalatay ayaa waxay sababtay in ra-iisul wasaare Xamse weli markaasi uu sii wado eedeen iyo dhaleeceen uu dowladda Jubbaland u jeedinayo. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in gaadiidkii dagaal ee ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee dhanka badda la marsiiyey in ay ahaayeen, sida ra-iisul wasaaruhu uu tilmaamay, kuwo la marsiiyey dhul ay ka taliyaan Al-Shabaab. Ha yeeshee dowladda Jubbaland ayaa soo bandhigtay gaadiidkaasi iyo halkii la marsiiyey. Haddaba hadalkaasi adiga i daawanaya wuxuu ahaa mid saxan oo ra-iisul wasaaruhu ma ku saxnaa, mise waxay ahayd mid laga wanaagsanaa in ra-iisul wasaaruhu uu ka afgubaadsado xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland? Ra-iisul wasaaruhu maadaama uu yahay shakhsi ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, ma waxay ahayd in uu weli sii wado hadallada nacaybka iyo kala fogaanshiyaha bulsho abuuraya in uu sii wado, mise waxay ahayd in uu markaasi taa beddelkeed uu dhaliyo wadahadal iyo sidoo kale in la damiyo xiisadda, maadaama aan ognahay in dhowr jeer oo hore dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay dagaallo dadban iyo kuwo siyaasadeed iyo kuwo gacanka hadalba oo ay dad ku dhinteen ay dhex mareen, maadaama ciidankii qaranka la siyaasadeeyey oo loo adeegsaday in ay ciidamo kale oo qaran ay weeraraan? Haddaba aan eegno ama dib aan u milicsanno gaadiidkii Jubbaland ee u dirtay Raskamboni iyo halkii ay mareen. Doontan idiin muuqataay waa doon ka mid a doomaha shixnadaha ganacsi qaada oo ka yimaada dhanka Dubay. Waxaa markaasi lagu raray, sida idiin muuqata, shidaal iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka oo doontan wiishka idiin muuqanayay lagu saaray. Kadibna waxaa la saaray ciidan aada u tiro badan oo loogu talagalay in Raskamboni ay qabtaan iyo deegaanada kale ee markaasi ciidamadii soo duulay ay dib markaasi ugala wareegaan. Sidoo kale doonta markii ay ku xiratay dhanka xeebaha gobolka Jubbada Hoose, waxaa doonta markii dambe loo diyaariyey ilaa saddex doonyood oo laysku kakabay, sida hadda idiin muuqato oo gaarigan Cabdibilaha ahi ay saaran yihiin. Shaqaale aada u tiro badan ayaa loo diyaariyey, waxaana gaariga markii uu xeebta istaagay kadib, sida idiin muuqatahay, lagu dejiyey doomihii yaryaraa oo wiishka uu dul saaray. Kadibna xeebta markii doomihii ay tageen, gaariga isaga ayaa lugihiisa markii dambe kusii socday oo dhinacii kale gaaray Raskamboni. Taas marka waxaad moodaa in sirdoonka dowladda Soomaaliya ciidanka tirada badanna kusoo daldalayay jasiiradda Raskamboni ay u suurtogeli weyday in ay wax un ka ogaadaan bal gaadiidkan iyo sida uu ku tegay Raskamboni iyo sida lagu weeraray xitaa ciidankoodii Raskamboni joogay. Waayo dowladii waa inay leedahay sirdoon awoodna u leh in markaasi ay ogaadaan xogta halka ciidan la dejiyo. Waana sababta keentay in dhowr jeeroo hore Al-Shabaab in ay weeraraan xeryo ciidan dowladeed ay la wareegaan, islamar ahaantaana sida ka dhacday Ceelbaraf iyo meelo kale oo ka mid a Shabeellada Dhexe. Taasina waxa markaa dadku ay tilmaameen in dowladda beddelkeed looga baahan yahay in sirdoonka la xoojiyo si meesha looga saaro ciidan si kadiisa loo weeraray ama dhibaato loogu geystay. Inkastoo Jubbaland hore ee u sheegtay in deegaanka Raskamboni lagu soo duulay oo ciidanka dowladdu ay kusoo duuleen, haddana waxaa markaasi dowladdu weli ay iska indhitiraysaa halkii la marsiiyey gaadiidka dagaal ee hadda aan idin tusay halkii la marsiiyey. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada.